Waxaan leenahay Habar Jeclo dhulkiina ku ekaado dhulka Dhulbahante. War ciyaarna ku qaadi maysaan, dagaal waxba kaga qaadi maysaanoo sistamkiina weeriyadeen. Idinkana maanta waa arkayseen siday idiin galeen oo 50 baa la xareeyay. Haddana maanta shalay mid weliba dhaga yaryar oo reerka habla caayi jiro lahaa habla Dhulbahantaa baan uur u yeelay oo jabaahiira iyagoo uur labay u tageen, kaana way qabteen. Mid yaroo ilka casoo dadka caayiyo sidaa odhan jiray oo baqday xabaddu sigtay sigeen qaban gaadheenna naftuur baabu ha isagana waxaan rajeynaya wiilka
Kii lalahaa kada gaadhiga, kada gaadhigana carabi kugu dhacday, kii lalahaa miya indhaha taagayey?
Haa, wuu sigta isagana. Insha Allah waxaan leenahay wiilka dambe ku qaban doonaa haddii aad joojin weydaan indha adayga iyo waxaydan waxba ku tirayn. Labadii reeree maanta Ilaahay mahadii waxa ah reerkii ugu faataa bakhasanaa ee faanka badnaa ee dadka u faanayey ee reeraha deegaankaan la wadaagin u faani jiray inay maanta wada xaadir yihiin. Arabna uma faani karaan, Habar Awalo uma faani karaan, sababtoo ah inama yaroo dhulba derbi baanu nahay, waxbaanu iska celinnaa, dhigac baanu nahay. Waxay odhan jireen xaggee ka dhacda? War waxa ayaa Habar Awal iyo Arab laydin mar dambe ila way usoo taagantiina maanta xaadir baa tiini. Dhulkoodii baa meeshay sheeganayeen baa magaaladooda cagafaa la mariyey, dhul sibanoo xooluhu daaqi doonaan baa laga dhigay, waanay ku mahadsan yihiin. Dhulkaabay u ducaynaya Dhulbahaanta oo dhulkay ka qodqodeen ayaabay u ducayn doonaan. Waa talabaadee way iska fogeeyeen dhulkaanay lahayn. Markaa Madfacow ku soo dhawow. Saleebaan waanu usoo noqonaynaa dagaalkii shalay iyo Habar Jeclo wixii kala gaadhay baynu sheegayna.
War shalay in adeer meesha salaamaya inta hoose iyo inta ila saaran iyo Maxamedba. Waraa Shalay tole meesha qaniimaa ka dhacday.
Madfacow.
Ma lay maqlayaa?
Madfacow. Ka socotaa bal odaygaa iga daba geynaaya Habar Jeclo u tegay guddida Garxajis inaad halkaa ku yara soconaya.
May horta tan ku socotaa waan bedelaynaa hadhow.
Haa, maye, taa waa hadhow in adeer waan ka hadlaynaa. Waraa horta shalay tole nimankii iska fadhiya ayay weerareen.
Haa, waa aniga halkan baaban ku hayaa laba
Magaalada de waxaa haystay nimankan la yidhaha Jaamac Siyaadka. Meesha geel badan bay ku qalan jireen, halkaasay dee iskaga shaahi jireen, iyagoo inta iska quraacdeen halkaas iska joogaan rasaas lagu bilaabay, waa lagu kacay markiiba. Waxa weeyaan haddii laba ku roon yahay way jabeen. Dabeetana yeyle cagaf taallo maalmo dhoweyto lasoo waday unbaa la yidhi noo soo kaxay cagaftiyo, cagaftii unbaa magaaladiina la geliyey. Ma ka yaacay magaalada, xabaddu ma bilaabantay, magaaladiina cagaf baa la geliyey. Mar labaadna dab baa la suray cooshadihii iyo wixii ay ka yaaceen markii hore ee baaqi u ahaa. Dabeetana waxa weeyaan haddii laba ku rooyey mida xabadi fuftada kaga dhacday, mida lug ishayo oo meelaha jiifa, aduu meeshaas baa laga ururiyey, weliba waa loo daneeyo. Dee waxa weye waraabaha cuni lahaa iyagoo nool moogta meeshaa waraabaa jooga. Casarka gabalku markuu saa u dhaco waryaa ayaa iyagoo koox koox u wada socda ay saa u kala goostaan dadka ay qabtaan.
Cali Harti waxaa jooga Cali Harti.
Baalacalay Harti la idhaa khatare baa jooga. Marka aniga waxa weeyaan nimankaasi gardaray ku socdeen deegaankanna, bal Ilaahay amarkiisa inaad deegaan baa jirtay Dhulbahantaa iyo Sacad Unisigaa isqabtay 2000 iyo baan u malaynaya in ahayd 16-ka aakhirkiisii. Dabeetana iyagoo waxbaba kaga heshiinba Dhulbahantii Sacad Yoonis ayuu intuu soo cararay kan Gacalow ayuu magaaladiiba Dugobla la odhan jiray wuxuu geliyey cagaf, macal masaajidkii buu dumiyey. Xitaa wuxuu garan waayey masaajidka ha dumin. Markaa nimankani waxa weeyaan haddii laba kure arrinkan ay samaynayaan waabaan arrin justice weeyaan oo cadaalad baabay sameeyeenba. Walaalayaal, nimankani niman cadaaliya weeyaan. Nimanka Habar Jeclana waxaan leeyahay war dowladda cadaaliya idiin soo baxda maryaaloolkan iyo beladan aftada ku wadataan iyo derbiyadan iyo waxaan laydiin bixiyo waa laydinku wanjalayaa. Dowladdeena dhinaca ka raaca oo dadkaasaa ka mid tihiin. Dadkaa haddaad diidaanna waa laydin karbaashayaa sanadkaa maanta. In yar oo xoolaha raacda oo edaab leh ayaa laydinka soo reebaya. Saleebaan Gaalan iyo hadalkan uu hadlay waa wixii ay ku wada sheekaysteen isagiyo Muuse intii arrinkan la walaaqayey la karkarinayey ayuunbu isagu ku dhawaaqay. Laakiin maanta innaga kuweeni buurta ka lahaa buur baan kasoo degnay iyo kuwii ciyaalkii doorashada wixii waxaa arkayay iyagoo xalay too Liibaan wada hoos fadhiyo waxay wada siteen oo fureen sawirkiisi bay siteen oo fureen mee ma daroor buu joogaa, ma Jigjiguu joogaa, miyuu dhoofayba, ma buurtuu saaran yahay? Ninkaa war iyo wacaal lagama hayo meeluu ku sugayay. Maalintii cuqdadii uu qaaday ay odayaashaasi intay sidaa ula yaaceen, adeer waan ku baryaynaa oo fureeno inamada la hadal, adeer adeerka daa, dib dambe looma aragba. Ninkooda xiniyaha lana oday yar xunoo Injir badan oo waxa weeyaan sitaa haddii alaba ku runayay cumaamad ayaa xiniyaha qabanaya niyow. Marka inaad waxa weeye innaga maanta mid unbaa inoo marka inoola gudboon. Nimankaa Habar Jeclo hiil bay inaga doonayaan iyo niman gaas dhagoola. Waryaa uma muuqdo ciidankan qaranka lagu ilaalinaya maalin kasta hubkiisi shalay 37 iyo gaadhi qabaalaa la qabsaday. Ma hooyadood baa lahayd calaamadda ciidanka ayaa ku taallay.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, mal shaashadda garaaca intiinaa ku jirtaa inaad shaashadda hala garaaco. Oon codkuu ku dhegdhegaya dadka markaa madfac wakaa ku dhegay. Markaa shaashadda garaaca, war shaashadda hala garaaco. Ile bahay doorti way fadhfadhidaayo waxa weeye reer jaba iyo dad iska qiiraysan. Wax allaale waxay ku qiiraysan yihiin cidi garaa mayso.